Kuuriyada Koonfureed ayaa sanadkii 2020-ka markii ugu horeysay taariikhda dalkaas waxay diiwaan gelisay dhimasho ka badan carruurtii dhalatay, taasi oo walaac ku abuurtay dalkaas oo haatanba ah kan ugu hooseeya dunida marka loo eego carruur dhalitaanka. Keliya 275,800 oo carruur ah ayaa dhalatay sanadkii la soo dhaafay, taasoo ah 10% ka yar tirada sanadkii 2019-kii. Ilaa 307,764 qof ayaa dhimatay sanadkii la soo dhaafay. Tiradaas ayaa horseeday in wasaaradda arrimaha guduhu ay ku baaqdo in isbeddello waaweyn ay ku sameyso siyaasadaheeda. Bulshada hoos u sii dhacaysa ayaa walaac ku abuurtay dalkaasi. Tirada dhalinyarada bulshada ee sii yaraanaysay ayaa sababtay shaqaale yaraan, taasoo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha dalkaas. Bishii la soo dhaafay, Madaxweyne Moon Jae-in ayaa soo saaray dhowr siyaasadood oo looga gol leeyahay wax ka qabashada xaddiga hoose ee dhalmada, oo ay ka mid tahay in lacago la siiyo qoysaska. Barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay in marka la gaadho 2022-ka, cunug wal oo dhasha lagu bixiyo 2 milyan oo lacagta dalkaas ah una dhiganta $1,850 si qoysaska looga caawiyo kharashaadka isbitaalka. Waxaana intaas dheer iyadoo qoysaska bishii la siin doono lacag dhan 300,000 oo dollar ilaa uu ilmuhu ka gaadho hal sano. Lacagtan ayaa la kordhin doonaa oo laga dhigi doonaa 500,000 bil walba marka la gaadho sanadka 2025-ka. Arrintan ayaana looga gol leeyahay in kor loo soo qaado carruurta ku dhalata dalkaas. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Somali Channel.